Haddaan dib ugu soo noqdo, anigu muhiimadda halkan aan u taaganahay waxa weeye arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan kusoo korray, saasaan kusoo korray. Marka signkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaadhi doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qaylo dhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore aad u maqasheen, intiin abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa yaga waxa ku jira waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirro, inaan iska dhaafno. Waddankan inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu, adeer, waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno, u gurmano yaa dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ba ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas'uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jiray ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray, cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nations, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan yidhi soo dedejiya. Waxaa laga nidaam bay leeyihiin, si aad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay, muxuu ahaa, inaan degdeg loo in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiyaa soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiyaa macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyno, berri cid joogta cid heli maysi. Waan isku wada raacnay arrinta ayada ah. Dowladda Soomaaliya wixii jeebkeeda ku jiraan, of course, wax dadka Soomaaliyeed leeyahay weeyaan, ayadana hakran mayno. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dhowr dhibaato ayaa mar keliya dushay naga wada fuulay. Ilaahay waxaan baryaynaa inay quluubteennu isku timaado oo jihaysano, inaan jihaysano. Haddaan jihaysan weyno, waa laynoo jihayn doonaa, waddankana waa la iska qaadan doonaa shush for sure ya. Marka waxaa loo baahan yahay markaa inaan magaranaysa gacmaha isqabsano, inaan gurmano. Gurmadkaa maanta dhibaatadaa jirtana wax laga qabto, ka wada qabanno, annagoo annagu dowladda hormood ka tahay, si aanay inoogu soo noqonna. Hadday soo noqotona aynaan cid kale u qaybsanay qayshanayna, fali wada qabanno. Mashaariicdaa jirta imika socota, mashaariicdaasoo loogu talagalay in fatahaadaha wax lagaga qabto, in abaaraha wax lagaga qabto, biyaha badda gelaya in dhulka la joojiyo oo meel walba la geeyo. Wax diidayaana ma jiraan. Waxay tahay un visionkeena iyo maskaxdeena inay halkaas saaranto, wixii loo baahan yahana faligooda la qabto, biyaha badda gelaya la joojiyo. Biyolaan ma waxayna hayaa oo maxay biyuhu badda u gelayaan? Bal isweydiiya, hadday biyolaan hayso, biyuhu badda maxay u gelayaan? Waa su'aal weeye ay tahay in laga jawaabo, dadka Soomaaliyeed ka jawaabaan. Hebelow nooga jawaab, lagaaga jawaabi maayo. Dad baa indhaha ku haya biyaha badda gelaya.
Oo dartood noo carqaladeynaya biyaha badda gelaya ee xagga sarena ku biyalaanahay. Marka dadaal fara badan oo Soomaaliyaysan oo dowladaysan oo israacsan oo meel ku qotomaa laynooga baahan yahay. Taana dowladdu waanay u soo jeedaa, diyaarna way u tahay in arrinta wax laga qabto. Insha Allah tacaala waan ka guulaysan doonaa dhibaatooyinkaas oo dhan. Coronaviruska baa isaguna aan dab yar shiday, bahalkii ayaxii baan dab yar shiday, niman kaloo dhulka bar haysto inkaar qaba aan dab yar shiday. Waxaasoo masiibo ah mar keliya inagu habsaday. Dadaalkeenna iyo arrimaheennana waa iska kala daadsan yahay. Waxaa marka la isku wada keeno maxaa la yidhaha? Disaster. Waxaa marka la isku wada keeno disaster baa la yidhaha. Laakiin Allah inoo jooga ya dadka Soomaaliyeedna kolley iyo kolley waa laga helaya dad fara badan oo qiiraysan oo doonaya waddanka dhibaatada in laga saaro.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.